Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wakhti u qabatay weerar ay sheegtay inay ku qaadayso ballaaran Lubnaan. Waxay leedahay ilaa bishan inta ka dhiman ayaa in hubka laga dhigo Xisbullah laisku ogaa. Dowladda Lubnaan iyo ciidankeeduna wax ay hub ka dhigayaan meesha ma muuqdaan. Sidaa daraaddeed haddii wakhtigu dhaco oo la gaaro wakhtigii, waa weeraraynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka qortay sheekadan waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay diyaar u tahay weerar militari oo ballaaran inay ku qaado Xisbullah, iyadoo weliba xadidaysa wakhtiga weerarkaas ay doonayso inay qaado. Jiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa saake waxay leedahay weerar ballaaran oo militari ayay Israa'iil doonaysaa inay ku qaado Xisbullah, iyadoo uu soo dhowaaday wakhtigii loo qabtay in hubka laga dhigo Xisbullah oo aanay hadda wax huba oo la dhigaya aanay jirin, iyadoo wakhtiga uu ku egyahay dabayaaqada sanadkan oo ah bishan dhammaadkeeda. Haddaba Washington ama Maraykanku iyagu waxay u arkaan xilligan inaanay wax muhiima ahayn in dagaal ballaaran ay Israa'iil ku qaado oo xiisaddu ay kasii darto Lubnaan. Haddaba mas-uuliyiin ay waraysatay jiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegeen dagaalkaasi inuu markaa dhici karo dabayaaqada bishan, iyadoo Israa'iil ay ku doodayso in shaqadii loo diray dowladda Lubnaan iyo ciidankeeda oo inay hubka ka dhigaan Xisbullah inaanay suuro gelin, sidaa daraaddeed ay weerar qaadi doonaan. Waaye marka arrinkaa marka maxaa laga yidhi? Weerarkan ay qaadayso ay ku ordayso maxay tahay? Weerar ay qaadi karta malaa lagu leeyahy. Israa'iil ciidan infantry iyo waxa ay haysato ma jiraan, laakiin waxa ay ku hanjabayso waxa waaye uun waan idin duqaynayaa, diyaarado casri aan haystaa Maraykan ka keenay, bambooyinkaasaa idinku garaacayaa, Lubnaan waa idin gubayaa, intaas waa ay leeyihin. Laakiin waa dhulaan soo gelayaa, Xisbullah yaan qabsanayaa ma jirto. Marka sheekadaas iyaduna waa la arki doonaa. Xisbullahi waray soo saareen, waxay yidhaahdeen annagu diyaaraana, hubkeenna ma dhigayno, hadday soo gelayso ha soo gasho. Awalaan horey u sheegnay inay nimankanoo xabad joojin iyo wax celinaa jirin, markaana soo aadaaneen wa naxnu mustacidiin, annagu waxaa nahay diyaar, diyaaraan nahay, sheekadan diyaarawna. Askartii Yahuudda oo muddooyinkanba isdilayay oo iyaga iyo gacantooda la kala ilaalinayay ayaa mar kale warbaahintii Israa'iil waxay sheegeen in mid kale oo ka mid ah Yahuuddii askarta inuu isagu isdilay. Haddaba xisaabtu imisee maraysaa? Gazaa ka soo dagaalamayaa, carruur iyo dumar iyo dad masaakiinaan soo laynayaa, waan soo laabanayaa, gurigayga nabad ku joogayaa ma jirtee dheheen. Ma la iska yeelaya dheheen taas? Inkaarteenni aaway dheheen Falastiiniyiin. Sheekadaa marka nimankii ayagiiyaa nagta iska saaray, qaar badanaa meelo lagu xiray, waxaa loo diiday xataa cuntada, qaadada iyo fargeetada iyo waxa ay ku cunayaan ma loo gelin karaa liin, inay isku dilaan heerkaasay marayaan. Yay isugu jiraan marka? Niman duuliyaalaa ku jiraa layidhi, waa nimankii bambooyinka la dhacayay dadka masaakiinta ah ee reer Gasa, kuwii taangiyada ridayay, madaafiicda kuwii ridayay, askartii caadiga ahayd, kulligood mid walba madaxaasaa laga hayaa inuu isdiluu rabaabo. War maxaa isku dilaysaan? Ma naqaanay le waxaa isku dilaan, habeenkii ma hurdi karno, maalinkii ma soo jeedi karno, waxbaa na soo hortaagan. Haddaba marka aan idintusoo sheeko la yaab leh mar kale warbaahinta ay ka hadlayaan, jaridda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay rasaas ayuu isaga isku furay askari Israa'iiliya. Tanina waxay noqonaysaa isdil kale oo cusub, waxayna qayb ka tahay sababaha mushkiladaha nafsaaniga ah ee haysta ciidanka Israa'iil. Tiradu kor ayay u kacday, waxay maraysaa hadda 61 askari oo iyagu gacantooda isku dilay.
Haddaba jariiradaha ama wargeysyada Cibriga ah ayaa waxay qoreen askariga inuu isdilay, kaasoo isku dhex dilay saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga. Waxaana la sheegay inuu rasaas isku furay oo isagu uu nafta isdhaafiyey. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wargeyska Israa'iil ka soo baxay layidhahdo Haaretz ayaa wuxuu sheegay in askarigaasi la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada militariga ah ee Israa'iil. Way marka ciidamadan marka waxay ka soo dagaalameen Gazay ka soo dagaalameen. Xaalkoodu marka halkaasuu baraya. 61 waa intay iyagu sheegteen, 61 iyagaa sheegtay, laakiin waxay qabaan dadka falanqeeyaasha ah waxaasu inay ka badan yihiin, intaasu inay ka badan tahay ayay sheegayaan. Waayahay, qodobkaas iyo warkaa cusub halkaa kaga gudbaynaa. War kaloo cusubaa jira oo warbaahintu aada uga hadlayso. Ninkii Trump ahaa wuxuu si toosa u casuumay taliyaha ciidamada Bakistan. Oo Bakistan soo dowlad kama jirto mise taliyaha xukuma? Su-aalo badanaa meesha ka soo baxay. Bakistan ma taliyahan militariga ahaa xukuma mise dowladdaa xukunto ka jirta? Sheekadu marka meesha ay wax ka daaran yihiin aan rabaa inaan idiin sheego. Dowladda Bakistan waxay si cad u diiday ciidamadeedu Gaza marka ay tagaan inay isku dayaan ama ay la diriraan ama ay hubka dhigis ku dayaan Xamaas. Shaqadeena maadhe. Ciidan haddii la geynayo meesha diyaaraan nahay, nabadda ilaalinaya, dadkaas iyo Israa'iil kala badbaadinaya, waa tegaynaa. Laakiin inaan u tafaxiidano, inaan hub ka dhigno Gaza ma dhacaysa, yidhaahdeen. Dowladda way diiday. Maalmahan dhan marka 6 bilood gudahood waa markii saddexaad taliyaha ciidanka Bakistan uu u yeerayaa lagu leeyahay ninka la yidhaha Trump. Ma aha markii hore koobaadaa lagu leeyahay, labadii maroo hore qarsoodii ahayd, marka bannaankay soo baxday. Sideedana Bakistan militariga ayaa awood leh, dowladdu tabar badan ma laha, inkastoo sharciyadii nidaamkii ay dowladdu haysato, laakiin markay wax fahmi waayaanba militarigu afgembi ay sameeyaan, ayagaa waddankii gacanta ku haya, nuclearkii ayagaa haya, awooddii waddanka ayagaa haysta. Marka waa dowlad dowlad ka ag dhisanaa lahaa inta badan. Hindiya iyagaa difaaca. Marka dowladdan, marka ninkii Trump ahaa wuu fahmay dowladdan. Wuxuu yidhi ninkan dowladda ra-iisul wasaaraha ka ah, Nawaas Shariif aa la dhahaa, ninkaas Shariif wuxuu ku laalaabtaa Ankara, maskaxda waxaa saaran Erdogan. Dowladihii oo dhan way diideen inay wax faragelina ku yeeshaan oo hubka dhigisa nimanka la yidhaha Xamaas. Hubka Xamaas, Xamaasna waxay yidhahdeen hubkeennu waa hub iska caabin, waa yidhahdeen, dadna kuma dhibaatayno, waddankeenna iyo cadowga nagu soo duulay ee gumaystaha ayaan isaga difaacaynaa. Adduunkuna xaqudirirka hubkiisa waa haysan karaa, sharciyad waaye. Marka ninka inuu u tago hubka dhigayaa waaye. Waxaa ugu dambeeyay Talyaaniga iyo Indonesiya oo dhaheen diyaara unahay inaan ciidamo u dirno Gaza, laakiin annaga hawshaa ma gelayna dheh. Dadka dhan waa diideen. Marka ninkan muxuu ugu yeeray taliyaha Bakistan? Taliyaha Bakistan waxaa la rabaa in laga soo dhaadhiciyo inuu maaragtay ogolaado qorshaha Maraykanka Israa'iil ay wataan oo ah in haddii loo baahdo xoog hubka looga dhigayo Xamaas. Maraykanka wuxuu qabaa haddii loo baahdo hadda wadahadal a ku dhamay karaa camal. Israa'iil laakiin waxay qabtaa ciddii timaado waa inay hubka ka dhigtaa. Marka aad itusoo sheekadan la yaab kale ee soo korortay, waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay in la filayo inay kulmaan taliyaha ciidanka Bakistan iyo Trump, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha Gaza ayay ka hadli doonaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ayaa waxay sheegtay Taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, inuu aadi doono Washington si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo isla meel dhigi doona arrimo ku saabsan ciidamada loo dirayo deganaanshiyaha ilaalinaya Gaza ee caalamiga ah. Waxaa la filayaa taliyuhu inuu Maraykanka u safro isbuucan ama isbuucyada soo socda gudahood, waana markii saddexaad, ayay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters, kulan uu dhex maro isaga iyo Trump 6 bilood gudahood. Ma ujeedaa? Marka sheekadii waxaa la la-yahay wax ciidan ah oo Gazaan tegaynaa, hubkaan ka dhigaynaa Xamaas dhahaya ma jirto. Maraykan iyo Israa'iil shirqooladii wixii ay wadeen, ciidamo in meesha la geeyo, kadibna Maraykanka anaa idin xukuma, gala, hubka ka dhiga, in ayaga iyo Xamaas qoorta la isu geliyo. Cid kasta marka hadda way fahamsanta. Adeerow, annaga fuustadaasaa nagu soo riixinay leeyihin. Marka heshaas hawshaas halkaasay maraysaa sheekada. Marka cajiibka ayaa iyaduna soo korortay.